Aniga iyo armaheena.
Arrimaheenna magaciisa saddex maxaa la dhahaa?
Cumar Maxamed Xaaji.
Asad.
So ani oo intaan la kaca pressure ay u dhacay dartiisa, soo cunugiisana bil fiican ma siisto. Waxa Maleeshiya jooga way igu caayaan. Cadaalad.
Maasha Allah. Waaya, waxaan rabaa marka hore inaan ku dhaariyo waxaad noo sheegaysa inay run yihiin. Waxaa igu wallaahi, waxaa igu bilaahi, waxaa igu tallaahiya, maxkamadda kiiska aan la wadaagaya waa run.
Waxaa igu wallaahi igu bilaahi maxkamadda kiiskaa la wadaaga inay run tahay.
Okay, sawirkan iga dambeeyaa waay.
Aniga iyo armaheena.
Arrimaheenna magaciisa saddex maxaa la dhahaa?
Cumar Maxamed Xaaji.
Asad Xaajiyu mool dhashay?
Caddeen ma wahay, laakiin waa isla dhalna way dhahan.
Inay ilma adiliin laga yaabaa.
Waxay isku yihiin aan ma caddeyn kari.
Magaciisa igu celi, maxaa la yihahdaa?
Cumar Maxamed Xaaji.
Hooyadii maxaa la yihahdaa?
Hooyadiis aqoon ma lihi aniga, weligeen ma arkin.
Magaceedana?
Ma aqaan magaceeda maseem.
Maxaa idinka dhexeeya adiga iyo arrimaheena?
Ninkan qudbsiro igu aroosay anoo Maleeshiya ku cusub, deetana wuu i khiyaanay, cunugaa uurkiisa u yeeshtay, cunugii wuu igu dayacay. So ani oo intaan la kaca pressure ay u dhacay dartiisa, soo cunugiisana bil fiican ma siisto. Waxa Maleeshiya jooga way igu caayaan. Cadaaladda meeshaan kasoo doontay.
Halkaas igu celi.
Cunuga wuu igu inkiray.
Yaa kugu inkiray arrimaheenna?
Yes, asii ciddiisa waa seen, wax oo toosan ma jiro, ma fahante? Way wada xun yihiin, wax fiican meesha ma yaalaano.
Haye.
Soo DNA laga qaada, caddeenaan haystaa.
Waa arkay DNA, warqadda DNA waa arkay. Marka waa lagu cadeeyey inaa cunuga asaga kaa dhalay, waa la soo cadeeyey, DNA waa ladinka qaaday, waa is dacweyseen, waa la soo cadeeyey. Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxba biil ima siiso, dadkin way igu caayaan. Soomani shaqaysan kari, pressure la haystaa, shaqo Maleeshiya ma fududo. Maxaa ku saartay? Meelna ma haystin, meeshaana iska joogaa.
Dadka maxay ku dhahaan?
Cunugaa ninkan ku ikire, cunugeed wacal waaye. Soo aniga asina waa isqabnay, asiga wuu ogyahay.
Marka ma boyfriend iyo girlfriend ku wada seexateen adoo Ilaahay ka baqaya mise meher?
Anoo Ilaahay ka baqaaya abta, qubsaraa isku aroosan ninkan.
Yaa isku kiin qudbisaday?
Ani magaalka waa ku cusbaay, 3 bilood leena joogay.
Yaa isku kiin nikaaxiyey?
Asaa keena dadka, anaa aqoon u lihi.
Okay, hal xab baan ku weydiinaya adiga, raalli adooyga ah, qaladna ay fahmin. Nin aadan magaca hooyadii aqoonsiyay u guursan kartaa?
Abta wuu ii sheegay, ma xasuusta, pressure la qabaa. Soo waa isciilkaamiya aniga, walaalihiis way i caayaan, asiga waa i caayaa. So darbiyada iskaala sheekaystaa maho.
Adigu aawa aabbaha?
Aabaheyga ma joogo, Xamroo jiraa.
Hooyadaana?
Hooyadeedan Xamray jirtaa.
Igta hooyada?
Mursade.
Hooyadaa Mursada miyay ka taha?
Farculis.
Foorcusay ka taha?
Habar Ceerne.
Waa Habar Cayne hooyadaa. Habar Cayne ma cirib yaraa mise waa Uurgaalle?
Noo Shari Aadan Xadde.
Mise waa Shari Aadan?
Shari Aadan Xadde.
Haa. Ma hooyaa la soo kortay mise aabbaa la soo kortay?
Hooyo.
Inte Xamar ka deganadeen?
Gubta.
Haa, Cabdi Ciise deganadeen mise Ciise Cabdi maaqan?
Sambag.
Ya?
Sambag.
Tan baagaa deganadeen?
Haa.
Adi maxaa ka soo doontay Malaysia marka hore?
Maleeshiya leen aa umaaday.
Malaysia line u timid?
Haa.
Ma qaxootigaa ka diiwaan gashantaa?
Haa.
Okay, waxaad iiga sheekaysaa markaa isqudbadisteen xaggee wada degteen adiga asaga?
No, markaa isqudbisraysanay muxuu dhawaa guursanaya.
Waa ku furaa joog. Soo marka uurka igu soo baxayna walaalkiisa u tagay, asaa la hadlay. Walaalkiis muxuu u dhahay? Maleeshiya lama yeelo, qudbsir waxa la dhahayna ma jiro, abti ma ku naqaano, maxaa kuu soo hartay, booliiska ku sheegeena camal uu ii cabsi geliyey.
Haye.
Cabdulaahi.
Cabdullaahi Xaajiyo.
Yes.
Haye.
Kadibna ana waaba iska baxay, waxaa is dhahay isceebeynin, waa iska cararay.
Asagoo dhinaca adeerka oo nin Hawiye ah, adoo gabadh Hawiye ah iyo waxaa lagugu samaynayaa.
Yes.
Okay, marka DNA da la soo qaaday ee warqadda waa arkay certificate DNA da ee la yidhi gabadha adaa ka dhashay, muxuu ku jawaabay isaga, muxuu dhahay?
Beelnay waa anaga naga been abuurinaysaa, sharmuuto waaye. So wax hore wuu igu dhahay.
Meesha community aan ma joogaan miyaa Abgaal? Isaga waa Mudulood, isaga waa Udejiye, soo maa?
Wallahi inuu yahay xataa aan caddeem waaye, laakiin maxaa kuu sheegayaa, community way joogaan oo Abgaal eh, laakiin Abgaal waxba ima qaban. Ana Abgaal uma baahni, soo Abgaal wax ima qabanin. Nin Soomaaliyeed oo community UN ka shaqeeya i garab qabtay, warqadaas inaa yeelana asaa iga saacide.
Isaga booliiskii maa soo qabta markii oo DNA laga qaaday?
Nin community Soomaalida ka mid ah aa i saacideeyey iyo UN ka qolo ka mid ah.
Haye.
Soo asi waxba ima qaban.
Okay. Way. Hooy muu sheegtaa wax kugu dhacay?
Way ogtaa hooyadeeda, aabahaygana way la hadleen, waan u sheegeen wax walba.
Yaa u sheegaya?
Cabdulaahiga arrinta markii maalin lagu kacsanaay oo gabar Majarteen cunug ka dhimanaya Maleeshiya joogtay, maalinkaas cabsi ee dadka
Gabadha Warsangeliga ah, Majeerteen baa Warsangeli waay.
Gabartaas markay ku kacsaneed darteeda ee waalidkay ula hadleen, so maxay is dhaheen gabartan way hadli kartaa anytime, so that's why ay cideeda u waceen.
Haye.
Waa kaas.
Hooyada maxaa la dhahaa adig?
Nale Faarax.
Neley Faarax ayaa la dhahaa.
Nale Faarax Abdulle.
Ma taqaannaa aabbahana maxaa la dhahaa?
Cumar.
Sheeg saa u tiri hebel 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 dheh.
Cumar Axmed Maxamed.
Sheekh Daawud qolaa ka taa ma taqaanaa?
Macal Cali ahay.
Macala Caliyaad. Magacaaga igu celi markan, maxaa la dhahaa?
Ikraa Cumar Axmed.
Ikraan, waxay soo waceen reer Malaysia oo dhan, dhalinyaradii aan caanka ahaa. Qof kasta oo isoo waca wuxuu igala hadlaayay
Abti waxbaa ka dhegeysan dadkaas dhan, qof isaacideey malaan.
Laakiin waa ku hiliyeen, way soo waceen, ayagaa igu qasbay in adiga ku wareysto. Qof kastaa soo ooyiyo soo wacay, gabadhi waa la dhibaateeyey, dhibkaasaa loo geystay, waa ognahay. Hadda waa kaasa commentiga sheeka dhaba waa lasoo wada qora. Qof kasta waxay leedahay waa ognahay, waa la socnaa, reer Malaysia waa kuwaasaa. Marka maxkamadda maxaad ka rabtaa? Way soo wacaasaa, soo wacay. Waakaasaa gabdhaheyna Soomaaliya. Maxkamaddan muhiimadda ay leedahay, maxkamaddan muhiimadda ay leedahay waxaasaa ka mid a. Yaa ogaa gabadha intaasoo dhibaata inay haysato? Yaa ogaa? Yaa la socday arrintan? Okay, waa kaa ina ninkii ragga ahaa intuu caloosha u buuxiyey ina adeertiisa day rabto ha ahaato ama aysan ahaanba gabar Soomaaliyeed oo ah, yuu ma taqaannaa meel cidlaa uga dhaqaaqay. Haye, inaan tuugsanno oon TikToka ka sheekayno oon dhahno qabiil qabiil iyo inaan gabadhaas caawino, tee fiican? Sheega marka Soomaaliya, noo sheega. Damiirkeenna intuu ku jiraa inaan gabadhaas la oyno oon la dhibtoonno oon caawinno oo sidaasi ma taqaannaa aan usoo bandhigna dhibaatada loo geystay gabdhaha Soomaaliyeed, iyo inaan ma fadhidaa, waa fadhiyaa, laangaab laangaab dhalay, laandheere inaan dhahno, tee fiican? Marka noo sheekay. Inaan ka sheekayno siyaasad iyo madaxweyne iyo tuugo inaan ka sheekayno iyo inaan gabadhaas ooyeysa ee dhibanaha ah ee aan dad iyo dan la haysan ee qurbaha lagu dhibaateeyey, tee fiican? Noo sheega, noo sheega.
This is a serious matter, serious matter. Waxaanoo kale ayaa taagan, keligeedna ma aha. Waa kumanaan kun oo gabdhood oo gabdhaheenna ah oon adeer abti u nahay oo saa u wada ooyaya oo guryaha ku xiran oo ay rag dhibaateeyeen, iyo intaasoo rag ah oo ay dumar dhibaateeyeen. Rag caanaan haynaa oo gabadhoodii lagu dul guursaday aan haynaa oo maxkamadda ka xishoonaya oo stresska ay qabaan awgii habeen maalin ka caytama TikTok. Rag waaweyn oo caana ayaa naagihii ay qabeen ayagoo jooga oo soo taagan ay nin kale ka raaceen, asoo qaba meel xaala ku qabo ay nin kale la noosha halkaanuu ka caytamaya. Ma fahmi kartaan sababta uu caytamayo. Qofkan stress baa haysta, depression baa haysta. Wuxuu isku ilowsiinayaa cayda iyo xanaaqa iyo dagaalka dhibaatadii ka soo gaaray arrimaha qoyskiisa ayuu is ilowsiinayaa. Wuxuu raadinayaa xal uu ku madadaashuu raadinayaa, laakiin idinka ma fahmi kartaan. Waxaa arkaysaa qofka oo hadba nuuc ah, mar ka sheekaynaya wax wanaagsan, mar isdejinaya, mar xanaaqsan oo hal mar qarxaya. Dhibaatada haysata ayaa ka weyn, problemka haysta ayaa ka weyn. Rag baa halkan jooga ilmihii ay dhaleen loo diido, yidhi ma soo arki kartaan, cunugaaga ma booqan kartid, dowladdaa ka mamnuucday. Marka hadda arrimaheennaan wacayaa. Waxaansan rabaa intaana wicin arrimaheenna ka hor gabadhu inay noo sheegto. Ikraan Cumar, waxaan rabaa inaad noo sheegto, isku soo aadi kaamirada, dhaqdhaqaaq faraha badan jooji, maxkamadda joogtaa.
Haye. Cunuga caano ma ku noqoto, kira ma noqonayso, maxaa ku hartay? Cunug iskuuloo gaaray. So aniga hadda kula hadlayo blood pressure qabaa, asi dartiisa iigu dhacay. So wejiga soo u bararsan yahana waa ka arki kartaa mayno.
Maxkamadda maxaad u timiyaan ku weydiiyey?
Waxaa u imaaday inaa cadaalad.
Waxa aad rabto qodobayso, waxa aad rabto maxkamaddaa joogtaa, fursada haysataa, waxa aad rabto qodobayso adoon ka badbadinayn oo Ilaahay kugu og yahay oo Ilaahay subxaana watacaala ku abuurto oo kugu og yahay.
$50 in la siiyo asigana oo guri oo degnaado $1,500 oo gaarina wato oo cunugiisana soo booqan oon wax siinin, cadaalad miya? Cadaaladaas u baahana aniga.
Ma ku qabaa hadda ma soo ku furay?
Mar hore way furay.
Hadda ma garoobaa tah?
Haa.
Meeqaa furanta?
4 sano.
Cunugaaga meeqa jir weyn?
4 sano jiraa. 4 sanona adaa ku raadinaya, waa kulaasanaa, qof walban waraysi waa ka diiday ada dartaada.
Arrimaheena wacaya qadka waxaa u baahan taha sheego, ilaa hadda ima sheegin lacagta u baahanta. Maxaa u baahan taha sheego. Biil meeqaa kugu filan bish cunugaaga adiga?
Cunugay aniga $500.
500 oo badanta.
Maala iskuulkiisa eh.
500 oo badanta.
Abti, saasay noqonaysaa because qof guri ii kiraysanaysa malaan aniga.
Kirada guriga waa meeqo?
Haddana guri ma haysti, guri oo la qaadanaya jirto, boos la dhiganayo, guri la'aan ahay. So gurina qof ma ii kiraysanayso. First waa inuu guri ii qaadaa.
Ii sheeg, guriga meeqo waa kiradiisa?
Guriga maxaa waaye $400. Soo dadaa ila dagaayo, guri inaa qaataa u baahana ko oo $2,000 la siiyo.
$2,000 lagu siinayaa.
Haa, guriga qaadana because qof cunug wato cunugiisa waa laga dacwoonaa maalin walbo. So cunugay maxaa rabaa marka guri oo ani
Cunugaaga hadda cunugaaga meeqa jir waaye?
Oo layga bixiyo.
Cunugaaga meeqa jir waaye?
4 sano.
Ma iswacdaan adiga iyo arrimaheenna? Arrimaheenna magaciisa saxda maxaa la dhahaa arrimaheenna?
Cumar Maxamed Xaaji.
Cumar Maxamed Xaaji, adiga ma iswacdiin?
Isma wacan, lacagtaasoo u keenaa bis.
Soo lacagta kuu keenaa? Which kind of lacag kuu keenaa?
Waan dhahay lacagtaas reasonka la siiya, Allahu aclam, dadka Soomaalida inaa usoo bandhigin dhibaatadii haysa darteeda.
Okay, lacagta soo kuu keenaa, ma cash kuu keenaa, ma meel la isugu dira qabtiin lacagaha?
Cash, cash, cash.
Marka uu soo booqdaa cunuga, ma u yimaadaa, dhar mu gadgadaa?
Cunuga muu imaada, dharna uma gado, wuu imaadaa bis, lacagtaasoo keenaa, wuuna iska baxaa.
Kool haddaa ka wacadna maxaa lagu dhahaa? Koolka iga badan. Cunuga haddaa xanuunsadaa wacadna maxaa lagu dhahayaa? Please ha isoo wacan.
Okay, isaga lacagta uu qaata bishi meeqa waay? Muxuu helaa bishi?
Wallaahi wuxuu hela ma aqaan ani, soo youtuber miihi.
Ah, laakiin YouTube-ka lacagta laga helaa haddii uu bato waa $2,000, 2,000, $3,000 soo dhacaysa. Marka isagana gurigu degan yahay.
Gurigaas sii walaalihiis dhanaa isla degan.
Markaas asaga cunuga biilkiisa, quudintiisa marka la joogo Malaysia iisoo qora, meeqay noqon kartaa cunug isaga mas-uuliyadda waxay ka saartay inuu cunuga quudiyo,